Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 18aad, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 176, waana fasalka 35aad, faslun fii rukuubi albaxri, waa beejka 146. Faslun fii rukuubi albaxri, ay faslun haadaa kani faslun fasal weeye, fii rukuubi albaxri ay fii rukuubi asafiina wey, doontii koristeedii ducada la akrinaya buu u fasal yahay, fi lbaxri badda dhexdeeda lagu koro. Doon markaad raacayso ama markab badda dhexdeeda ducada la akhriyo ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Yudkaru waxaa la sheegaa oo la wariyay can ilxuseyn bni Caliyi radia allahu canhuma qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: amaanun liummatii, amaanun amaan iyo nabadgelyo oo liummatii ummadayda u sugnaaday, min algaraqi maanshoobidda ay ka nabadgalaan, biyo inay ku halaagsamaan, idaa goortii rakiibuu ay ku safraan badda oo doomaha ay fuulaan, ammaankaasi an yaquuluu inay dhahaan weeye: bismi illaahi majareeha wa mursaaha, ina Rabbii lagafuurun raxiim. Bismi illaahi, Allah magiciisa ayuu ahaaday, majareeha doonta socodkeedu, iyo wa mursaaha qotonsigeeda iyo istaaggeedu magaca Ilaahay ayuu ahaaday. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Iyo wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi wey, inay yidhaahdaan wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, wamaa qadaruu maynan weyneynin allaha Allah xaqa qadrihi weyneyntii uu mudnaa. Dayib, xadiidkan wuxuu sheegayaa markii badda lagu safrayo oo maraakiibta iyo doomaha la raacayo, qofku hadduu akhristo yidhaahdo oo labadaa aayadood akhriyo yidhaahdo bismi illaahi majareeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim, iyo aayadda ku jirta fi suurati Alancaam wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, waxaa weeye inay ka badbaadayaan algharaq, inay maanshoobaan oo biyo lagu halaago ay ku dhintaan, oo waxaa weeye doontaasi la degto ama markabkaasi way ka badbaadayaan ayuu xadiidku sheegaya. Laakiin xadiidku sida hoos idinkugu qoran waa xadiid daciifa weeyaan. Ayib, waxaa ku jira Yaxya ibn Alcalaa, wuxuuna ka warinayaa Marwan ibnu Salim. Cafwan, waxaa ku jira Jubaara, wuxuuna ka warinaya Yaxya ibnu Calaa, Yaxya ibnu Calaana wuxuu ka warinayaa Marwan ibnu Salim. Labada dambena waa muttahamaani bilwadci buu ku yihi sheikhu, waa laba nin oo lagu tuhmo inay nebiga ku been abuurtaan calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiista ay dejiyaan lagu yaqaano. Saa daraaddeed qof lagu yaqaano inuu axaadiista dejiyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuurto, xadiidku ku jira lama qaato. Saa daraaddeed xadiidkani waa xadiid daciifa weeyaan, saa daraaddeed lagu dhaqmi maayo. Marka maraakiibta iyo doomaha iyo diyaaradaha iyo muxuu ahay gawaarida iyo haddii faras lagu safrayo iyo dameer iyo gaadiid kaleba, ducadii aan soo marnay ayaa la akrinaya. Dayib, fasalka 36aad, faslun fi daabati buu u fasal yahay, daabadii asacbati ee adkayd, daabadda adag ee madaxa adag ee markaad ku safraysa aan dhaqaaqaynin ee waxba aan maqlaynin, ducada lagu dul akhriyo ayuu fasalkani ku saabsay. Xadiidka 177, qaala Yunus ibnu Cubayd wuxuu yihi, ibnu Dinaar Albasri altaabici almashhuur, waa taabici, raximahu llahu tacaala, allah u naxariistay, wuxuu yidhi taabicigaasi: maa min rajulin qof ma jiro, qofkaasoo yakuunu ahaanaya calaa daabbatin daabad korkii, gaadiid korkii, daabadaasoo sacbatin adag, oo fa yaquulu odhanaya fii udunihaa dhegteeda ku akhrinaya: afa gayra diini illaahi yabquun Walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Aayaddaa dhegta u saara, ilaa hadduu ku akriyo dhegta kaga akhriyay, waqafat way istaagaysaa, liidni illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa dartii bay ku istaagi. Sheikhu wuxuu ku yidhi: waqad facalnaa, waan samaynay, Sheikhulislaam Taymiya, daalika arrinkaa waan samaynay, fa kaana arrinku wuxuu ahaaday kadalika sidaa uu sheegay taabicigu, biidni illaahi tacaala, idinka Ilaahay bayna ku ahaatay. Ayb, kan waxaa weeye hadalkii nebigana ma ahan calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid ma ahan, hadal saxaabina ma ahan, ee waa taabici hadalkii. Mar haddii hadalku yahay hadal taabici waa maqtuuc waay, waa min aqsaami daciif, xujana maaha. Marka haddii marba hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan hadal taabici yahay, halkan taabicigan wuxuu leeyahay Yunis ibni Cubayd ibni Dinaar: maa min rajulin, qof ma jiro kaasoo yakuunu ahaanaya calaa daabbatin, gaadiid korkii, neef korkii, sacbatin oo adag, inay istaagto diidayso, amarkaan qaadanaynin, lagu safri karin, oo fa yaquulu odhanaya fii udunihaa, dhegteeda ku odhanaya oo ku akrinaya: afa gayra diin illaah, Allah diintiisa ma waxaan ahayn ayay yabquuna raadinayaan, walxaal lahu Allah aslama ay u hoggaansameen man makhluuqaadka fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo walardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, ay Allah u hoggaansameen, dawcan ogolaansho ay ugu hoggaansameen, iyo wa karhan qasbid, kuwa ogol iyo kuwa qasbanba, wa ilayhi Allah xaggiisa ayaana yurjacuuna loo celinayaa. Aayadda hadduu dhegta kaga akhriyo, ilaa hadduu ku akhriyo, waqafat way istaagi, liidni illaahi tacaala bayna ku istaagaysaa. Shaykhulislaam Taymiya wuxuu yidhi: waqad facalnaa dalika, arrinkaa waan samaynay, waan tijaabinay. Neef geela oo madax adag oon istaagaynin oon amarka qaadanaynin ayaan aayaddaa dhegta u saarnay buu leeyay sheikhu. Fa kaana arrinku wuxuu ahaaday kadalika, sidaasuu ahaaday, biidni illaahi buuna ku ahaaday. Ayb, hadalkan marka Asheikh Maxamed Naasir Uddiin Alalbani raximah llahu tacala isagoo tacliiqina wuxuu yihi: alcibaadaat laa tu'khadu min altajaarib. Hadalkan iyo hadalka soo socdaba isagoo tacliiqinaya wuxuu yidhi: cibaado wuxuu mar hadduu yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, tajaarib lagama qaato. Shayga haddii la leeyahay waa sugan yahay, waa cibaado, Ilaahay ha loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, sheikh baa tijaabiyey, cibaado ku noqon mayso. 100 sheikh xataa hadday tijaabiyaan, arrinkaasi cibaado ma noqonayo, leanna cibaadada waxaa laga qaataa min Allahi wa min alrasuul. Daliilna ma ahan hadduu sheikh tijaabiyaayey. Tijaabadu waxay gashaa wixii adduunye ah. Waxaa la tijaabiyey beeruhu in qaabkaa iyo qaabkaa loo beero dhaqso ay baxayaan. Waxaa la tijaabiyey caafimaadkii qofkii haddii dawadaa la siiyo ama sidaa iyo sidaa la sameeyo inuu caafimaad ay u badantah. Wixii adduunye ku saabsan tijaaba waa la gelinaya. Amaa diinka tijaaba ma galo, tijaabana lagama qaato. Daib, qofkii sameeyo dee Ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalana ma oranayo waa sunno la raacayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo, ma oranayo. Daib, lianna ducada oo la aqbalo qofka muslimkaa keliya ma lahan, bal waxaa dhici karta gaal ducaystay in Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa aqbalo. Arrinkaan aynan ahayn Ilaahay inuu isaga maamuusaye, istidraaj daraaddii in Ilaahay baryadiisu aqbalaa laga yaaba. Oo waxaa laga yaabaa kuwa dhagaxan caabudaya dhagaxii markay wax weydiistaan wixii ay weydiisanayeen inay helaan. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Mar walbuu xumaan sii sameyo waxaa laga yaabaa inuu adduunyo helo, magac helo, awood helo. Intaana ujeeddadu waxaa weeye in cadaabka in yar in yar loogu dhaweeyo, uusan ka soo noqon. Marka qofkan Ilaahay buu bariyey ama waxaasuu sameeyey, sidaasay noqotay, kama dhigna in aayad iyo xadiid laga dhigo. Marka taabiciga hadalkaa uu sheegay waxaa weeyaan waa hadal taabici weeye, waana maqtuuc, waana min aqsaami daciif. Neefkii waxaa weeye ama gaadiidkii la keri waayey ama neefkii waxaa weeye madax adkaada, haddii lagu akriyo dee Ilaahay subxaana wa tacaala ku daaweeyo, waxaa weye caafimaad uga dhigo, waa gooni, laakiin lama oranayo waa sunno la raacayo. Fasalka 37aad, faslun fi daabati, daabadii buu u fasal yahay, tanfalitu fakanaysa. Daabaddu hadday kaa fakato oo ay cararto oo aad qaban weydo, tii hore maxay ahayd? Waxaa weeye waa madax adkayd.
Waa neef dabeecadu tahay ee dhaqan madax adeeg iyo inuu warka uusan maqlin. Kan waxaa weye waaba cararayba, waadna gaari weydi, maxaad samayn? Ayib, ducadii la akhrisan lahaa wey. Xadiidka 178, can ibni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: idan falatat, hadday fakato, daabbatu axadikum, midkiin neefkiisu hadduu fakado, geelii weeye, biardi falaatin, dhul bahgooye ah oo lama degaan ah hadduu kaga fakado, falyunaadiha ku dhawaaqo, yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, ixbisuu calaya, neefkaa ii celiye. Yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, ixbisuu calaya, neefkaa hala ii celiyo, hala ii qabto. Fa ina lilaahi dhe, Allah waxaa u sugnaaday caza wajal, fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ugu sugnaaday, xaadiran kuwa jooga, xaadiran mid jooga wey, malaa'igtii baa laga wadaa. Dayib, kaasoo sayaxbisuhu xabisi doonoo qaban doonoo celin doona neefkii, calaykum korkiina idin qaban doona. Ayib, xadiidkana sheikhu wuxuu ku leeyahay isaguna waa daciif. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay neef baa kaa fakaday, dhulku waa dhul bahgooye ah, wax jooga ma lahan, nafar dhaqdhaqaaqayaay ma jiro, waad gaari weyday. Xadiidku wuxuu leeyahay waxaad odhanaysaa: yaa cibaad Allah ixbisuu calaya, addoommadii Ilaahayow, malaa'ig baad la hadlaysaa marka, ma aragti adugu, addoommadii Ilaahayow neefkaa ii qabta, yaa cibaad Allah ixbisuu calaya. Nabigu wuxuu yidhi: faina lilahi caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, xaadiran mid xaadir ah oo malaa'ig laga wado, xaadiran min almalaa'ika, kaasoo sayaxbisuhu celin doona neefkii, calaykum korkiina idin celin doona. Xadiidkana alimaamu Nawawi raximah llahu tacala asna wuxuu ley waa tijaabinay, neef la qaban waayey oo fakaday ayaan wuxuu yidhi akhriyey ducada. Alimaam Nawawi baa oranaya raximah llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu yidhi siduu u ordayo oo cid walba intay isugu tagtay la gaari waayey ayaan xadiidkaanan aqaanay oo dawadaad buu ahaaye sheekhe, ducadan baan akhriyey buu yidhi, yaa cibaad Allah ixbisuu calay. Markaan sidaa u akhriyay buu istaagay buu yidhi. Alimaamu Nawawi baa oranaya raximah llahu tacala, waan tijaabinay buu leey, sida xadiidkii hore ulahaa shaykhu Islaam Ibnu Taymiya, waan tijaabinay sidaasay noqotay. Alimaamu Nawawi isaguna wuxuu yidhi xadiidkan baan tijaabiyeyo sidaabay noqotay oo markiiba waa istaagay neefkii iyadoo la gaari waayo. Dayib, iyadana waa tii xadiidka hore la mid yahayo, waa tajribo wey, laakiin sanad ahaan xadiidka bacd alculamaana way sugeen, bacd alculamaana way daciifiyeen. Dayib, kaana wuxuu ku saabsanaa daabadii iyo neefkii geelaha hadduu kaa fakado. Fasalka 38aad, faslun fi lqaryati aw ilbaldati ida araada dukhuulaha. Wuxuu u fasal yahay fi lqaryati, tuuladii, aw ilbaldati, ama magaaladii, idaa araada hadduu doono, dukhuulahaa, gelitaankeeda. Tuulo ama magaalo haddaad soo gelayso maxaad akhrisanaysaa ducaa? Can Suhayb radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, lam yara, nebigu ma arkin, qaryatan, tuulo, qaryadaasoo yuriidu nebigu uu doonayay dukhuulahaa, gelitaankeeda, ilaa hadduu arko, qaala, nebigu wuxuu odhan jiray xiina waqtiga yaraahaa uu arko, ducadaan u akhrin jiray: Allaahumma Allahayow, rabba asamaawaati, samaawaadka rabbigii abuurayow, samaawaadkii assabci ee toddobada ahaa, iyo wamaa wixii adlalna ay hareeyeen, samadu waxa ay hareysay, wa rabba alardiina, dhulalka rabbigii abuurayow, dhulalkii assabci ee toddobada ahaa, iyo wamaa wixii aqlalna ay xambaareen, dhulku uu xambaarsan yahay oo korkiisa saaran, wa rabba ashayaadiini, shayaadiinta allihii abuurayow, iyo wamaa wixii adlalna ay lumiyeen, wa rabba ariyaaxi, dabaylaha allihii abuurayow, iyo wamaa wixii darayna ay firdhiyeen. Allaha intaaba sameeyeyow, as'aluka rabbiyo, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi alqarya, magaaladan iyo tuuladan khayrkeedaan ku weydiisanaya, iyo wa khayra ahlihaa, dadkeeda khayrkoodaan ku weydiisanaya, iyo wa khayra maa shay khayrkii fiihaa, magaaladaa ku dhex sugan. Wa acuudu rabbiyo, waan magan gelayaa, bika, adigaan ku magan gelayaa, min sharihaa, magaalada sharkeedaan kaa magan gelayaa, Iyo wa shari ahlihaa, dadkeeda sharkoodaan kaa magangelayaa. Iyo wa shari maa shay sharkii baan kaa magangelayaa fiihaa magaalada dhexdeeda ku sugan. Kharajahu Nasaa'iyu baa xadiidka soo saaray, iyo wagayruhu gayrkiina way wariyeen. Dayib, waana xadiid sugan weeyaan. Dayib, xadiidkan Suhayb wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalo markuu gelayo, tuulo walbuu gelayo iyo magaalo walbuu gelayo, ducadaanu aqrisan jiray. Bal ducadaa u fiirso. Ducadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay altawasul birububiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala markaad baryayso aad ku barido ood ku tawasusho rabbinimada. Oo nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma raba asamaawaat, yaa raba asamaawaati," wey, samaawaadka allihii abuurayo, samaawaadkii assabci ee toddobada ahaa, iyo wamaa wixii adlalna ay hareeyeen. Samadu waxa ay hareynayso hoosteeda imaanaya oo qoraxdii, dayaxii, xidigihii iyo wax walboo ka hooseeyay allihii abuurayo. Wa rabba alaraadiina, dhulalka allihii abuurayo, dhulalkii assabci ee toddobada ahaa. Halkaan waxaan ka qaadanaynaa dhulku waa toddobo, sida samaduba u tahay toddoba ayuu tahay. Iyo wamaa allihii iyo wamaa wixiina abuuray aqlalna, dhulalku ay xambaareen, wax walba dhulka korkiisa saaran oo bini aadamka ah, oo xayawaanaadka ah, oo geedaha ah, wax walbo dhulka korkiisa saaran allihii abuuray iyo dhulka laftirkiisaba. Wa rabba shayaadiini, shayaadiinta allihii abuurayow, iyo wamaa wixii adlalna ay baadiyeeyeen ay lumiyeen, shaydaan iyo wuxuu lumiyeba oo raacay. Wa rabba ariyaaxi, dabaylaha allihii abuurayow, iyo wamaa wixiina abuurayow darayna ay firdhiyeen, wax walboo dabayluhu firdhinayaan iyo dabaylaha allihii abuurayow. Intaasoo dhan waxaa weeye waa tawasul, atawasul ila Allahi subxaanahu wa tacaala birububiyati. Waxaad qirtay koonkan oo dhan in Ilaahay abuuray, toddobada samo iyo waxa ka hooseeya, toddobada dhul iyo waxa ay kor saaran, shayaadiinta iyo wax walboo raacay, dabaylaha iyo wax walbay firdhinayaan oo roobkaa soo gelaya, oo waxaa weye qashinka iyo quruuraxa iyo ciidda, wax walbaa soo gelaya. Allahaasaad kadib waxaad leedahay: intaasoo dhan adaa abuuray, adigaana maamula, adigaana iska leh. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi alqaryata, magaaladan aan gelaya ii muuqata khayrkeedaan ku weydiisanaya, iyo wa khayra ahlihaa, dadkeeda khayrkoodaan ku weydiisanaya, iyo wa khayra maa fiiha, magaalada waxa khayrahoo ku dhex sugan. Wa acuudu bika, ilaah adaan ku magan gelayaa, min sharihaa baan kaa magan gelayaa, iyo wa shari ahliha iyo wa shari maa fiiha. Ayb, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisanaysaa magaalada aad u socotee kuu muuqata in Ilaahay kuu barakeeyo, khayrkeedana Ilaahay ku siiyo. Waxaa weeye haddaad degaysana deganaanshaha halkaa aad degaysa Ilaahay kuu fududeeyo, inaad nabadgelyo iyo ammaan aad ku degto, sharka iyo balaayada ka jirta in Ilaahay kaa badbaadiyo. Marka waa ducaa aad iyo aad u qiimo badan wey. Dayib, leanna meesha waad ku cusubta, waxba ka garan maysa. Mararka qaar waa la isku dhacaa. Waxaa wey markii lagu arko inaad cusub tahay, dad baaba hoolaha ka shaqaystaba, adoo geesaha saa u eegaya markii lagu arko rag baaba kuu tashanay. Marka in markay kuu muuqato intaadan gelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku xirto, Ilahay aad weydiisato khayrkeeda, sharkeedana aad ka magan gasho. Fasalka 39aad, faslun fi lmanzili yanziluhu. Faslun hada kani faslun fasl wey, fi lmanzili, fi ducaai lmanzil, guriga muxuu ahaay meesha la degayo ducada la akristo buu u fasal yahay, kaasoo yanziluhu uu degayo, guriga uu degayo. Waxaa weeye markaa meel degayso, haddaad doontaba guri caadi ha noqdo iyo magaalo, ama adigoo musaafira inaad meel ku degto ood ku yara nasanaysa ha noqoto. Haddaad musaafir tahay iyo haddaad muqiim tahay, haddaad meel degayso ducada loo akhristo wey. Ma ahan guriga iska deg, maahan saa isaga safraysa halkaan aan isaga yara nasanna maaha. Meesha aad degayso, guri ha noqdo, magaalo, ama waxaa weeye musaafir ahaawe, ducooyinka soo socdaa la akhrisanaya. Xadiidka 180, can Khawla binti Xakiim radia allahu canha, waa zawja Cuthmaan ibni Madcuun, Cuthmaan ibni Madcuun xaaskiisii wey. Qaalad waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, Yaquulu isagoo leh: man ruuxii nasala dega manzilan meel la dego, huma kadibna qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, ducada akhrista, lam yaduruhu ma dhibayo shay-un shay ma dhibayo, xataa yartaxila ilaa uu ka guuro ka rarto min manzilihi meeshaa uu degay daalika ee ka ah. Kharajahu waxaa soo saaray xadiidkaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, waa xadiid sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: man ruuxii nazala dega manzilan meel la dego, ama magaalo ha noqoto ama yayna noqon, meel la dego ruuxii dega, uma kadibna qaala yidhaahda: acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaatillaahi, Allah kalimaadkiisaan magan gelayaa, attaammaati kalimaadkii attaammaati ee dhammaystirnaa, waa Qur-aanka iyo kalimaadka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay, min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa khalaqa alla uu abuuray, wax walbuu Ilaahay abuuray sharkiisaan ka magangeli, kelimaadka Ilaahay ee dhammaystiran ayna nuqsaanta ku jirin ayaan magan gelayaa. Qofkii sidaa yidhaahdo gurigiisa markuu degayo iyo meesha uu degayo markuu musaafirka yahay, lam yaduruhu ma dhibayo shay-un shay xataa yartaxila ilaa uu ka guuro min manzilihi gurigiisa daalika ee ka ah. Guriga uu ducadaa ku akhriyey iyo meesha uu degayo ducada uu ku akhriyey wax ku dhibi karaaye ma jirto, leanna Ilaahay buu magan galay subxaanahu wa tacaala. Min shari maa khalaq buuna ka magan galay. Marka waxaa loo bahan ducada in la akhriyo, biyaqiinina lagu akhriyo, biyaqiinina lagu akhriyo, asbaabtiina dee mar walba waa inaad qaadato wey. Xadiidka 181, wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa saafara hadduu safro oo fa aqbala uu soo qaabilo alleylu habeenkii. Nebigu hadduu safro kadibna uu arko qoraxdii inay sii dhacayso, habeenkii soo gelayo, qaala nebigu wuxuu ohan jiray: yaa ardu dhulay, dhulkuu la hadli jiray, yaa ardu dhulay, Rabbii aniga Rabbigay iyo wa rabbuki adiga Rabbiga, Allaahu Allah weeye. Dhulkii buu la hadlaya: dhulow, adiga iyo anigaba waxaa Rabbi inoo ah oo na abuuray oo na maamulayo oo na leh Allah subxaanahu wa tacaala. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi, Allah ayaan magan gelayaa, min shariki sharkaagaan ka magan gelayaa, wa shari maa shay sharkiina Ilaahay waan ka magan gelayaa fiiki dhexdaada ku sugan, wa shari maa shay sharkiina waan ka magangelayaa alle khuliqa la abuuray fiiki dhexdaada lagu abuuray, wa shari maa shay sharkiina Ilaahay waan ka magangelayaa yadibu socda calayki korkaaga ku socda, wax walboo korkaaga ku socdo sharan Ilahay baan ka magangeli. Acuudu billaahi Ilaahay baan magangelayaa min asadin libaax baan ka magangeli, iyo wa aswad. Aswadka marka waxaa lagu fasiraa laba tafsiir. Aswad in la yidhaahdo mugusha, yani wuxuu markay kuu muuqdaa halkaa ada kala garanayn, qofkiibaa kuu muuqdaa, meel fog buu ka soo socdaa, cidduu yahayna garan mayse, waa lagu fasiraa. Marka in la yidhaahdo wa aswad, in la yidhaahdo qofkii iyo shaksigiina Ilaah waan kaa magangelaya. Waxaa kaloo lagu fasira alxayatu alcadiima, abeesada weynna waa lagu fasiraa. Libaaxna Ilaah waan kaa magangelayaa, wa aswad abeesada weynna Ilah waan kaa magangeli ee dadka dishay. Wa min alxayati abeesada yarna waan kaa magangelayaa, waalcaqrabi iyo hangaralaha. Caqrabku waa baalkan dibqalooca, dibqalooc waa la yihahda af Soomaaliga, hangarala waa la yihahdaa, waxaa kaloo la yihahdaa Soomaliya fara badan buu leeyahay, luga haraan waa la yihahdaa, luga badana waa la yihahdaa, Soomaali badan baa jira. Waaya, muhiimaddu waa in la fahmo. Wa min saakini lbaladi, wa min shari saakini lbalad, waa beledkan midka degan sharkiisana Ilaah waan kaa magangelaya oo jinka laga wado. Wa min waalidin mid wax dhalayna Ilaah waan kaa magangelayaa. Dayib, iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Kharajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray. Dayib, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay buu lihi Cabdullahi bni Cumar, nebigu markuu safro habeenkiina uu soo qaabilo arko qoraxdu inay soo dhacayso, habeenkii soo gelayo sii dhacayso qoraxdu, nebigu ducadan buu akhri jiray: yaa ardu dhuley, Rabbii aniga Rabbigay, wa rabbuki adiga Rabbiga, kaafkaa loos dhigi, Allaahu Allah weeye.
Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min shariki baan ka magangeli sharkaaga, wa shari maa shay sharkiina waan ka magangeli, fiiki dhexdaada ku sugan, wa shari maa shay sharkiina waan ka magangelayaa, khuliqa fiiki dhexdaada lagu abuuray. Wax walboo sharo dhexdaada Ilaahay ku abuurana Ilahay baan ka magangeli. Iyo wa shari maa shay sharkii yadibu socda calayki korkaaga ku socda, wax walboo korkaaga ku socda sharkiisana Ilahay baan ka magangeli. Kadib wuxuu sameynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xayawaanaadka kuwooda halista ayuu Ilahay ka magangelaya. Marka wuxuu ka bilaabay nebigu acuudu billaahi min asad. Mota libaax wixii ka soo haray qof ninka ragga waa iska celin karaa, saas maaha. Waxaan kale yar yarkaa waa isaga aadaa. Marka kii ugu weynaa ugu dhibka badnaa bu Ilahay ka magangeli. Ilaahayow min asadin libaax baan kaa magangelayaa. Safar baa lagu jiraa, qoraxdu waa dhacday, habeen baa la gaaray, halis wey. Daayib. Wa aswadna waxaa weeye abeesada weyn iyo maska aadka u weynna Ilaah waan kaa magangelayaa. Kuwaas waa kuwii muuqday waaweynaa. Kuwa waxaa jira yaryara oo iska socda lugta dhow waxaa ku qaniinayaaba, ama markaa seexato ku qaniini, ma weyna, laakiin adoo arkaynin ama jiifa ayaa laga yaabaa inuu inta ku qaniina u dhimato. Kuwiina Ilahay waa ka magangelayay. Wa min alxayati abeesada yarkaa iyo maska yarkaana Ilaahayo waan kaa magangelay oon arkaynin, iyo walcaqrabi dibqalooca. Wa min saakini lbeledna waa maxay? Waa jinka. Saakin ilbeled waxaa laga wadaa jinka halkan degan, laanna safar baad ku jirta, qoraxdii baa dhacday, meeshaani waa dhul waay. Jinka degan sharkiisana Ilah waan kaa magangelay, waa waxaadan arkaynin, dhibaataa kaaga imaan karta. Wa min waalidin wamaa waladana, wuxuu leeyahay alimaamu Alkhaaabi, waxaa laga yaabaa in loola jeedo Ibliis iyo carruurtiis. Wa min waalidin mid wax dhalo Ibliisa, iyo wamaa walada wuxuu dhalay iyaga Ibliis dhalay oo carruurtiisana Ilaah waan kaa magangelayaa. Marka wax uu ka tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam maba jirtaba. Dhulkiibuu Ilaahay ka magangelay sharkiisii, wixii lagu dhex abuuray, wixii ku dul socday, kuwii ugu muuqmuuqday weynaa, kuwii yaryaraa wax dilayay qarsoonaa, jinkii qarsoonaa, shayaadiintii, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka magangelaya. Kharajahu Abu Daawuud. Xadiidka muxuu ahay fasalka afartana, faslun fi acaami washaraabi. Faslun hada kani faslun fasal wey, fi acaami fi ducaai acaami wey, cuntada ducada la akhristo buu u fasaliya, iyo washaraabi cabitaanka. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay markaa wax cunto iyo markaa wax aada cabto. Intaadan wax cunin maxaa lagaaga baahan yahay ama aadan cabin? Inta aad cunayso maxaa aadaaboo lagaaga baahan yahay? Marka aad dhamayso maxaa aadaaboo lagaaga baahan yahay? Ayuu fasalkan ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, washkuruu shukriya lilaahi Allah ku shukriya u mahad celiya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Allah keligii tacbuduuna kuwa caabudaya wey. Qaala Cumar ibnu Abi Salama, Cumar ibnu Abi Salama waa rabiibu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Xaaskii nebiga ayaa dhashay, Umu Salama ayaa dhashay, nebigaa soo koriyey, soo barbaariyey, dhabtii nebigu ku soo koray calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cumar ibnu Abi Salama, xadiidkii waan soo marno, Muxuu ahay Abu Salamihi markii uu dhintay nebigu u soo galay ee indhaha u daboolayey ee Umu Salama ile ducadan akhristo kadib Ilahay wuxuu iigu bedelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Soomanaan soo marin hooyadii wiilkan Abu Salama ayay u dhashay weye. Saxaabigan wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, in la yihahda wanaagsan, Cumarna waa saxaabi, abin waa saxaabi leni. Qaala wuxuu yidhi lii rasuulu llah, qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, sami illaah, Allah magacaaw oo bismi illaahi dheh, oo wakul cun biyamiinika, midigtaada ku cun raashinka, oo wakul cun mimaa kii xaggii ka cun yaliika adiga ku soo xiga, raashinka inta ku soo xigtana ka cun. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ahaa qayb baa ka horreysay oo wuxuu yidhi Cumar, nebigan wax la cunayey, dee nebigaa soo koriyeyoo hooyadii buu qabay, isagaa barbaariyey. Wuxuu yidhi marka anigoo nebiga calayhi salaatu wasalaam raashin la cunayay ayaa waxaan sameeyey buu yidhi, ilmaha waa taqaanaayo, gacantaydii baa duulduushay buu dhah, inta wax ka qaado, inta wax ka qaado, inta wax ka qaado.
Gacantii baa dulduulays. Kadib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saddex aadaab oy laga maarmaan tahay qofku markuu wax cunayo inuu ilaaliyo. Kow, nebigu hadalkiisa u fiirso, wuxuu ku bilaabay yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, si naxariis ula hadlaya. Arrinka koowaad oo nebigu baray waxaa weeye sami illaaha, Allah magacaw, oo raashinka intaadan bilaabin bismi illaah dheh. Arrinka labaad oo nebigu baray waxaa weeye wa kul cun biyamiinika, midigtaada ku cun, oo bidixda waxbaha ku cun, waxna ha ku cabin. Dadku inta badan bidixda waxba kuma cunaan, laakiin bidixda waxbay ku cabaan. Maqaaxya haddaad tagto waad yaabi, waxa oday iyo akhyaar bidixda wax ku cabay. Qaarkood markaad tiraahdo war bidixda maxaa wax uga cabaysaa, wuxuu ku leeyahay midigtu waa iga wasaqaysanta. Dayib, waa iga wasaqaysanta oo maxaada samayn?
Saa loo qabtana.
Wuxuu leeyahay midigtu waa iga wasaqaysan tahayoo weelkii kuma qaban karo. Markaad tiraahdo war dee weelkan adu wax ku cuntay oo wax ku cabtay laba gooraba waa la dhaqi, ta kale gacantaada ma wasaq baa saaran, so waxaa cunaysa un ma saarnay raashinkii, ya wax dhibay leeda ma laha. Weliba in shiiku siduu sheegayo bidixda lagu qabto midigtana uun lasaa loo taabsiiyey, iyada laftirkeed waa farsamo un, bidixdii baad ku cabaysaa. Dadka qaar bidixdii buu ku cabayaa, laakiin midigtu saa u taabsiinaya, waa taabsiin. Sooma gar. Marka waxaa wanaagsan walba midigta ku qaado oo ku qabso, bidixda iyadoo ha noqoto waxa ku caawinaya, laakiin midigta inaad ka dhigto midda iyadoo ku caawinayso saa u taabataay waa iska xeeladaysi, bidixda ma weli ku cabaysa. Daayo dadkaa lagu baraarujiyo. Anigu waxaan arkay inta badan rag waxaan arkay sidaa wax u cunaya, mid baa bidix isaga cabaya, cid wax u sheegaysa iyo cid baraarujinaysaa ma jirto. Yah, xitaa haddaad ka xishoonayso isleedahay ninku waa nin weyne, ha ku yara muxuu ahay dadka ha tusin, waa loo tilmaamaa. Dhowr jeer baa anigu sidaa sameeyey. Wadaad iga soo horjeeda oo bidixdu ka cabayay unbaa iraahdaa hore Soomaaligu kaa fahmaya adoon la hadlinba unbaad dhihi, markiibuu kuu mahadcelino midigtiisuu la boodi, adiguna waajibka waa gudatay. Ma garat? Marka arrinkaa lagu baraarujiyo, gaar ahaan dhalinyarada weliba waaba caadaysteen ma bidixda inay isaga cabaanba. Wa kul cun mima yaliika. Arrinka saddexaad waxaa weeye dhanka ku soo xiga ka cun, oo dad markaa wax la cunayso inaad xagga u boodo, xaggaa gacantaada geyso oo lama rabo. Waxaa la rabaa dhanka ku soo xiga. Culammadu waxay ka hadlaan dee raashinkii wanaagsan hadduu dhankaa kala xiga ka war, hilibkii iyo adduunkii iyo ya iyo qudaartii iyo wixii aad rabtay iisoo qaba baad dhihi, hilibkii dhankaagiibu xigaaye, bal inta wax iisoo mari. Saasaa wanaagsan, u aamusi mayse. Waa saas wey. Ayib, muttafaqun calayhi. Halkaan waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa caruurta in aadaabta la baro, ee aan la dhihin waa caruura iska da. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar caruurta laftirkoodu waa u baahan yihin. Haddii qalad sameeyaan waa loo sheegaa, hadday qaab qaldan u cunaan weliba waxaa wanaagsan caruurta markay soo fariistaan oo dee gaaraan inay hadlaan oo wax xifdiyaan, marka koowaad ee la cuntaynayo waxaa wanaagsan faamiligu inuu hal meel ku wada cunteeyo. Markay carruurtu soo fariistaanna waxaa wanaagsan in la bilaabo kow aadaabu tacaamba in laga bilaabo, carruurtu inay tiriyaan aadaabu tacaam waa maxay, bisinka inaad u qabato, midigta inaad ku cunto, dhankaaga inaad waxaa weeye ka cunto, inaadan daadinin, ya fadhigii in la baro qaabkii loo fariisanayey, markii la dhammaysto waxaa weeye gacmihii in la leefo, hawlahaasoo dhan baa la baraya. Marka wuu ku barbaaraya, wuu weynaanaya. Ayib, 183 xadiidka. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi idaa akala axadukum, ay idaa araada wey, hadduu doono midkiin inuu cuno, inuu wax cuno, falyadkur ha xuso isma Allahi, Allah magaciisa ha xuso, tacaala alla waa sarreeyahay, oo bismi illahi ha dhaho. Fii awalihi, cuntada bilowgeeda ilahay ha ku xuso oo bismi illahi ha dhaho. Fain nasiya, hadduu halmaamo, an yadkura allaha, Allah inuu xuso, tacaala alla waa sarreeyahay, fii awalihi ay cinda awalihi wey, raashinka awalkiisa bilowgiisa inuu ilaahay xuso hadduu halmaamo, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaah awalahu wa aakhirahu. Bismi illaah, Allah magaciisaan ku cunayaa wey oon ku cabayaa, awalahu fii awalihi wey, Cuntada bilaawgeedaan Ilaahay bisinkiisaan ku cuniyo ku cabi, iyo wa aakhirahu, raashinka aakhirkiisa. Marka ugu horeysa bismi illaahi, bini aadam baa ta waad halmaami kartaa. Haddaad soo xasuusato raashinkii weli adoon dhamaynin iyo biyihii iyo cabitaankii, waxaad odhanaysaa bismi illaah awalahu wa aakhirah. Ayb, qaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka 184, wa can Umaya ibni Makhshiy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya, nebigu waa fadhiyey, walxaal rajulu nin ya'kulu uu wax cunayo, falam yusami ma magacaabin ninkaasi Allaha, Allah muusan magacaabin, tacaala Allah waa sarreeyaayo, bismi illaah ma oran. Cuntadii iska cunaya, nebiguna halkaasuu fadhiya. Xataa lam yabqa markii uusan ka harin min tacaamihi cuntadiisa ilaa luqmatun afgelis, wax afka la geliye mooye wax kale aynan ka harin. Falamaa goortii rafacahaa luqmadii iyo afgeliskii kor uu u qaaday, ilaa fiihi afkiisa uu kor ugu qaaday, ayuu qaala ninkii wuxuu yidhi: bismi illaah awalahu wa aakhirah. Waa soo xasuustay, maantana waa iska cunayay, intii yareeda ugu dambeysay markuu saa u qaaday buu soo xasuustay, wuxuu yidhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Fadaxika anabiyu, nebigu waa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Uma kadibna qaala nebigu wuxuu yidhi: maa zaala shaytaanu, shaydaankii kama zuulin, ya'kulu inuu cunayo, macahu ninkaa la jirankiisa inuu wax la cunayo, inuu wax la cunayo shaydaanku kama zuulin. Falamaa goortii dakara uu xusay isma Allaahi, Allah magaciisa uu xusay oo bismi illaahi uu yidhi, istaqaa'a waa iska keenay shaydaankii maa wixii fii badnihi calooshiisa ku jiru bannaanka keenay, waa iska mataji. Maantao dhan waa la cunayay, bis intii yareed u dambeysay buu soo xasuusta u yidhi bismi illaah. Shaydaankii maxaa ku dhacay marka? Istaqaa'a waa ismatajiyey wey oo waa iska keenay maa cuntadii fii badnihi calooshiisa ku jirta. Kharajahu Abu Daawuud anasaa'i. Isla xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa bisinka in loo qabto cuntada, haddaad halmaamtana in waxa weeye shaydaanku uu kula cunayo, haddaad soo xasuusatana bismi illaahi awalahu wa aakhirani kama taji. Saas. Xadiidka 185, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa caaba rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ma ceebaynin sala allahu alayhi wasalam, tacaaman cunto ma ceebaynin qatu weligii. In ishtahaahu nebigu cuntadii hadduu ka helo akalahu waa cunay, wa ilaa hadduusan ka helin tarakahu nebigu waa ka tegey. Muttafaqun caleyh. Abu Hureyra wuxuu leeyay nebigu weligii cunto ma ceebaynin oo wax kama sheegin, hadduu ka helana waa cunayey, hadduu ka tagana hadduusan muxuu ahay ka helinna waa ka tegey. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen laysa calaa itlaaqihi, arrinkaasi laysa calaa itlaaqihi. Cuntada inaadan wax ka sheegin iyo inaadan waxaa weye wax ka sheegtahay waxay ku xiran tahay bay yidhaheen culummadu, haddaad gurigaaga joogto oo shaqaalo kuu joogo raashin kuu karinayo ama xaaskaagii ehelkaagii wax kuu karinayaan, cuntada wixii ay ka hadleeyeen si wanaagsan waad ugu sheegi kartaa oo waad dhigi kartaa cusbadaad ku badiseen ka yareeya, saliiddaad ku badiseena ka yareeya, sokortii baad ku badiseena ka yareeya, waad oran kartaa. Waayo haddaadan sidaa oran 20 sana iyo 10 sana sidaa lagugu waday sida yeeli maalul ma halkaas isaga riix ya 10 sano cuntada miyaa riixaysaa iska aamusi maya. Culamadu waxay yidhaahdeen kaasi waa min baabi anasiixa, waa min baabi tacliim, waxbaad baraysaa, ceebayn maaha. Waxaad leedahay raashinka sokortaad iiga badiseen, cusbadaad ku badiseen, saliidday ha layga yara way dhibaysaa. Waa min baabi atacliim watadriib. Waxaa sidaa ka duwan haddaad guri lagugu marti qaado oo saaxiibkaa kuu yeero oo gurigii wax lagaa siiyaay, isaga marna wax kama sheegi kartid, xataa ma sixi kartid. Guri baa lagugu marti qaada, saaxiibkaa guriga imaw, raashin buu kuu keenay, cusbadaa sidaan ka ah, saliiddii baa sidaan ka ah, dayib, ama sokor baa ku badan, ama wax kaloo dhibaato kale u qabaa, ma banaana. Waa midkuu xadiidku sheegayo, wixii aad ka hesha ka cun, inta kalena isaga tag. Waayo haddaad tiraahdo hebelow baa raashinka cusbadaa ku badan, yacni min baabi tacliim ma noqonayo, waa min baab ceebeyn waayo. Wuu niye jabaya qofkii, xaaskiisiyaa soo koraysay, dadaal badan iyo juhdi badan baa galay, Markii lagu soo dhigo haddaad tiraa raashinka lama cuni karo, waxaa weye cusbadaa ku baxa, gabadhiina way niye jabi, ninkuna waa niye jabayaa, waxaa weye waadna ceebaysay. Midda la diidaya middaa wey. Ama gurigaaga haddaad joogto wixii ka hadlaysan waad toosin kartaa. Haddii guri islaamiyaad tagto lagugu marti qaadana waxaad cuni karta cun, wixii aadan cuni karin ood dhibsatana tartiibna xagga isaga riix, hadda uma cuni kara dheh, ilaa haddii kale waxaa imaanaysa inaad qalbiga ka jabiso qofkii. Xadiidka 186, wa can Waxshiy bni Xarbi. Waxshiy ibni Xarbi waa saxaabigii dilay Xamza dagaalkii Uxud. Sidoo kale wuxuu dilay oo ka qayb qaatay Musaylimat lkadaabna, isagaa dilay oo qayb buu ka ahaa. Wuxuu oran jiray qataltu khayra annaasi, saasuu dhihi jiray, qataltu khayra annaasi fi jaahiliyati wa qataltu bacda islaami shara annaasi buu dhihi jiray. Markaan gaalka ahaa dadka midkii ugu khayrka badnaay baan dilay oo Xamse ah, markaan soo islaamay kadibna Musaylimat lkadaab oo nebinimo sheegtay baan dilay buu dhihi jiray. Marka saxaabigaas xadiidka warinaya Waxsh radia allahu canhu wa ardaa, waxaa laga wariyey ana asxaaba rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisa ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ina anagu na'kulu waxbaan cunnaa, walaa nashbacu mana dharagno. Maanta cuntaan cunaynaa meela marta lama garanayo, waan cunaynaa maba dhargaynaba. Qaala nabigu wuxuu yidhi falacallakum taftariquuna, lacalladaani waa istifhaam, falacallakum taftariquuna, idinkoo kala tagtagsan miyaa wax cuntaan? Nin walbaba saxankiisa miyuu gurtaa? Dayib. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam, haa, gooni gooni wax u cunaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, fajtamicuu kulma, calaa tacaamikum, cuntadiina ku kulma, oo wadkuruu xusa isma Allaahi, Allah magaciisa xusa, oo bismi illaahi dhaha, yubaarak waa la barakayn lakum idinka fiihi cuntadii baa laydin barakaynaya. Kharajahu Abu Daawuud wa Bnu Maajah wey. Ayb, xadiidkan wuxuu caddeeyey cuntada in la isla cuno iyo in la kala cuno waxaa barako badan in la isla cuno. Weliba dee haddii raashinku yar yahay, hadda dee raashinka meel buu iska yaallaaye, waaba ree magaali bay tahayba in qofku saxankiisa intuu qaato keligii gurto. In la isla cunoba hadda waxay u sii badanaysaa meelaha baahidu ka jirto, laakiin magaalada hadda waxay u badan tahay gooni gooni in loo cuno, laakiin barakadu waxay ku jirtaa in la isla cuno wey. Ayib. Wa qaala Anas radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alay. Xadiidka waxaa kaloo ka qaadanaynaa cuntadii haddii gooni gooni loo cuno iyo in la isla cunaayo hadday barako badan tahay in la isku yimaado la isla cunaayo. Maxaad u malaynaysaa ummaddu hadday isku imaan weydo kala tagto? Maxaad u malaynaysaa saameyn intee la ku yeelan kartaa ummaddu hadday kala tagto oo nin walba yiraahdo meel yar ooto yiraahdo intaasaan ka taliya anigu, oo la kala googo'o, ya dhibaato intee la-eg bay ku keeni kartaa islaamka? Raashinkii cuntadii baa markii gooni gooni loo cunay, nabigu wuxuu yidhi waxaa ka barako badan markaa isla cunaysaan. Ummaddii nin walbaba hadduu in yar jeexdo uu yidhahdo xuduuddaydu halkaa lama soo dhaafi karo, barako lama helayo dee, barakadii meesha ka baxaysa. Xadiidka 187, qaala Anas radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ina allaha allah la yardaa waa raalli noqdaa, can ilcabdi addoonkiibuu ka raalli noqdaa, an ya'kula buu kaga raalli noqon inuu cuno alaklata hal cunis. Alaklata waxaa laga wadaa quraacdii ama qadada ama cashada laga wadaa. Alaklata hal maroo wax cuno oo fayaxmadahu markaa uu mahdiyo, Allah ku mahdiyo, calayhaa cunistii uu kaga mahdiyo, wayashraba wa an yashraba iyo inuu cabo asharbata hal cabitaan oo fayaxmadahu markaa Allah uu ku mahdiyo calayhaa cabitaankii uu kaga mahdiyo, ayuu ilahay raalli kaga noqon. Kharajahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay rabbi addoonkiisa wuxuu raalli kaga noqdaa hal maroo intuu quraac cuno u yidhaahdo alxamdu lilah, ama hal maroo intuu waxcabo u yidhaahdo alxamdu lilah, intaasaa ilahay raalli kaga noqonaya. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa raalli ahaanshaha ilaahay waxaa lagu gaaraa waxa ugu yar baa lagu gaari karaa. Ilahay inuu raalli kaa noqdo waxaad ku gaari kartaa inaad quraacato dharagto oo dhahdo alxamdu lilah, ilahay raalli buu kaaga noqon. U fiirso, raalli ahaanshaha ilahay waa dhow yahay, ma foga. Ama haddaad tirahdo maanta bini aadam raalli geli ka war, ya waxa aad ka mari oo dhib ah iyo dulli iyo ihaana ma mali karti. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku leeyahay anigaa kuu nicmaynay, caafimaad baan ku siiyey, waxaad cuni lahayd baan ku siiyey, caafimaadkaa ku cuni lahayd baan ku siiyey, kadibna markaad dharagto alxamdu lilaahi haddaad idhaahdo raalli baan kaa noqonaya.
Ka raalli ahaanshaha Ilahay waa dhow yahay. Dayib, aadaabtii kale cuntadana waa in la ilaaliya de. Xadiidka 188, wa can Mucaadi bni Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: man ruuxii akala cuna tacaaman cunto oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, sidaa yidhaahda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Cajiib. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: qofkii cunto cuna ee ducadan ku ducaysta, alxamdu lilah, Allah ayay u sugnaatay mahadoo dhan, aladii allahaasoo adcamanii iquudiyey, haadaa risiqan iyo cuntadan iquudiyey, oo warasaqaniihi igu arsaaqay raashinka, min gayri xawlin, xeelad la'aanteed oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, iyo walaa quwatin, xoog la'aantii, xoog iyo xeeladaan leeya kuma kaysan, Ilaahay baa igu arsaaqay o iquudiyey. Qofkii sidaa yidhaahdaay, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo bidanbihi, dembigiisa ah. In Ilaahay dembigaaga dhaafo, bal fiir ayadan intay jirto, waa kuu nicmeeyey cuntadan Rabbi subxaana wa tacala isaga kuu soo saaray. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun baa Ilah yidhi. Dhulka waxaa ka soo baxaya ma idinkaa soo saaray? Aduu mirtii unbaad gelisay, biyo unbaad ku shubtay, inay soo baxdo oo geedkaa weyn ay noqoto oo raashinka aad cunaysa ay noqotaay, Ilaahay baa soo saaray. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: low nashaau lajacalnaahu xutaama. Haddaan doono wixii dhulka aad geliseen baaba baan ka dhigi lahayn, markuu soo baxa baa baabi'i lahayn, baaba soo bixi lahayn. Fadaltum tafakahuun, markaasaad noqon lahaydeen kuwa qoomamooda oo yidhaahda: inaa lamuqramuun bal naxnu maxruumuun. Qarash badan baa iga gala beerta, intaasoo xoolaa iga galay, intaasoo deymaa laygu leeyahay, oo iska calaacala, wixii aad gelisay waxba ka soo bixi waaya. So Ilahay ma awoodo? Ha, biyahan wax ku soo baxayaan ee wax dhalinayaay. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Marka in biyahan aad cabaysee macaan, raashinkan Ilahay baa kuu soo saaray, Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Caafimaadkaa ku cunaysa ku cabaysa Ilahay baa ku siiyey. Haddana markaad dheragtay, gaajada ku qabatoo dheragtay, haddaad tiraahdo alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, dembi dhaaf baa Ilahay kuugu darayaa. Ilahay naxariistiisa oo fiirsantay laegta sida u ballaaranta. Dayib, qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiidun xasan. Xadiidka 189, wa can Abi Saciidin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa faraqa, hadduu dhammeeyo, min tacaamihi, cuntadiisa, qaala, nebigu wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Allah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, aladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wajacalanaa naga yeelay, muslimiina, muslimiin naga yeelay. Kharajahu Abu Daawuud watirmidiyu. Lakin waa xadiid daciif xadiidkan, ducada hore la akrinaya, ducadani waa daciif. Xadiidka 190, wa can rajulin waxaa laga wariyey, ninkaasoo khadama nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga u adeegay, u shaqeeyey, anahu isagu kaana, nebigu inuu ahaa, anahu de ninkaasi kaana wuxuu ahaa yasmacu mid maqla annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, idaa qaraba ilayhi tacaaman yaquulu, idaa qaraba ilayhi, markuu nebigu u soo dhaweeyo, tacaaman, cunto, yaquulu, nebigu wuxuu ohanayay: bismi illaah. Cuntada wuxuu ku bilaabaya bismi illah. Wa idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min tacaamihi, cuntadiisa markuu dhammeeyana, qaala, nebigu wuxuu odhanayay: allaahuma Allahayow, adcamta, waad quudisay, wa asqayta, waad waraabisay, wa aghnayta, Ilaahu waad deeqday, wa aqnayta, Ilaahu waad raalligelisay, wa hadayta, Ilaahu waad hanuunisay, wa axyayta, Ilaahu waad noolaysay. Falaka rabbi, waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad oo dhan, calaa maa shay korkiibaa mahad oo dhan kuugu sugnaatay, acطayta, aada bixisay. Kharajahu Nasaa'iyu wagayruh. Dayib, isaguna waa sugaya xadiidka. Allaahuma acamta, Ilaahow adigaa wax quudiyey wey, wa asqayta, adigaa wax waraabiyey, wa aqnayta, Ilaahu adigaa wax deeqayoo waxaa weeye cuntadaa iyo cabitaankaabaa Ilaahu nagu deeqday wey. Dayib, wa aqnayta, Ilaahow adaa raalligeliyey, cid walboo raalliya Ilahu adaa raalligeliyey, wa hadayta, Ilaahu adaa hanuuniyey, meeshii wax laga heli lahaa, cuntadii, cabitaankii, jidkii toosnaa, dhammaan Ilahu adaa dadka ku hanuuniyey. Wa axyayta, Ilaahu adaa nooleeyey. Bini aadam wuxuu ku noolyahay wuxuu cunay, wuxuu cabo. Duusan cunin usan cabin ma noolaanaya? Maya. Inuu noolaado wuxuu ku noolaan lahaana Ilaahu adaa ku nooleeyey wey. Falaka alxamdu, mahadoo dhan adigaa iskale, calaa maa acطayta, wax walbaad bixisay Ilaahu adaa ku mahadsan. Sidaas adaa oranaysa. Kharajahu Nasaa'i wagayru.
Wakharaja Albukhaariyu, wuxuu soo saaray Bukhaari, can Abi Umaama radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca markuu kor u qaado maaidatahu. Maaidatahu hadda waxaa laga wadaa ay min acaamihi. Idaa rafaca markuu ka kor noqdo maa'idatahu, cuntadiisa markuu dhammeeyaa laga wadaa. Maa'idada luqadda carabiga miiska waa la yihahdaa cuntada la saaro, weelka cuntada lagu shubo waa la yihahdaa, cuntada laftirkeedana waa la yihahdaa. Hadda marka waxaa weye riwaayo kalaa caddaysayo, idaa faraqa min acaamihi, cuntadiisa markuu nebigu dhammeeyo, qaala nebigu wuxuu odhanayay: alxamdu lilah kaiira tayiba mubaarakan fiih gayra makfiyin walaa muwadac walaa mustagnan canhu rabbuna. Ducadaasu akrinaya, wayna suganta, Bukhaari baa wariyaba. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay, kaiiran xamdan mahadin kaiiran oo fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi oo la barakeeyey, gayra makfiyin, gayra makfiyin ay gayra muxtaajin ilaa axad, gayra makfiyin midaan cidna u baahnayn xaal uu yahay Rabbi ayuu mahaddaasi leeyahay. Walaa muwadacin ay gayra matruukin wey, mid laga tago xaal uusan ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala buu mahaddaa leeyahay. Walaa mustagnan canhu, mid laga kaaftoomo xaal uusan ahayn ayuu xamdiga iyo mahaddaa leeyahay. Rabbunaa haddaad godo huwa usoo qadar, huwa isagu rabbunaa rabbigeen weeye. Haddaad kor dhigtana rabbanaa yaa rabbanaa munaada weeye. Ducadaana way sugan tahayo markaa cuntada dhamaysata inaad akriso alxamdu lilahi katiira dayiban mubaarakan fi gayra makfiyin ay gayra muxtaajin ila axad. Mahaddaasi Rabbi wuxuu leeyahay isagoonan cidna u baahnayn, walaa muwadicin isagoo ah midaan laga tegaynin, walaa mustaqnan canhu isagoo ah midaan laga kaaftoomaynin. Rabbunaa huwa isagu rabbunaa weeye, Allah ina abuuray ee na leh ee na maamulaya weeye. Ducadaasaad ku ducaynaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.